Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Maanta waxaan idinkala hadlaynaa Skype. Sababtuna waxay tahay waxaan si toos ula hadlayaa shaksi aad wada taqaanaan, aadna maqli doontaan. Waxaana ku faraxsanahay first time inaan sheego inuu waagii hore uu ahaa ardayda solagroups.com, laakiin markii dambe bedeshay. Waxaana aad ugu faraxsanahay wiil Soomaaliyeed, reer Berbere ah, reer Berbera, very proud day, Doctor Yaasiin. Bal ugu horeyn waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Solar Portal.
Cabdinaasir Sool, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaan maanta wada hadalno, waanaan ku dhowahay barnaamijkaaga.
Aad aad u mahadsan tahay. Sababtaan Skype uga hadlayna waxay tahay waddanka China, magaalada Wuhan ayuu ku sugan yahay doctorka, Doctor Yaasiin. Sidaa awgeed meeshuuna wax ka bartay, 9 sano ku noolaa. Haddana waxbarashadii intii ugu dambeysay dhakhtarnimada waqti aad u dheer ayaa la bartay. Isaga ayaa noo sheegi doona. Sababta Skype-kan usoo galnayna waxay tahay tabcan waddanka China Facebook kama shaqeeyo, qof walbana waa og yahay. Marka waxaan rabaa ugu horeyn in ayaamahan ugu dambeeyey aad meelo badan, hadday ahayd BBC, MBC ay noqon lahayd, CNN, jaraa'idyada adduunka ugu waaweyn, arrimahan ay ka xiise ay xiise weyn u yeesheen waddanka China oo cudur halis ah oo dilaa ah uu ka dilaacay. Nasiib wanaag annaga waxaa noo jooga wiil Soomaaliyeed, reer Berbere ah, oo maaragtay meesha noo jooga, ku dhex jira, dhakhtarna ah, waxna ku bartay, arrimahan aad ula socda. Marka aad ayaa waxaa looga waraysay warbaahinta ayaamahan, xataa ma uusan seexan runtii, si fiican baan iskaga warqabn, waa isla hadalnay. Marka ugu horreysa aadan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan ismaqalno. Bal guud ahaan, Doctor Yaasiin, waxaad nooga sheekaysaa cudurkan dilaaga ahee 2019 iyo magacyo lagu soo dardarlay, muxuu yahay sidiisaba?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Cudurkani horta waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa, waxa keena viruska la yidhahdaa coronavirus. Coronavirus wuxuu sababi karaa, muxuu ahaayey, common cold waxay afgirisa lagu yidhaahdo, oo hargabka caadiga ah, fluga caadiga ah. Kaas coronavirus baa sababa. Coronavirus haddana wuxuu sababi karaa xanuuno khatar ah oo ay ka mid yihiin cudurkan iminka dilaacay mediahu ay u yaqaanaan Wuhan virus, laakiin waxay dhakhaatiirta caafimaadku ay u bixiyeen ama code nameka ay u yaqaanaan ay tahay 2019 nCoV ama 2019 novel coronavirus ayaa loo bixiyey. Marka cudurkan gaar ahaan waxaan ka hadlaya anigu kan iminka Wuhan ka qarxay aad iyo aad buu halis u yahay. Waxa weeye waxaana keena viruska la yidhaha coronavirus.
Coronavirus. Okay, waxaan maqalnaa warbaahinta, adiga ayaa meesha jooga, lakin inta badan waxaan ka maqalnaa suuq ama saylad malayga ama kalluunka qofba suu yaqaano lagu iibiyo, iyo waxaa isgaaray baa la yidhi, ama fiidmeer hadday ahaan lahayd ama hadday ahaan lahayd mas ama hilib eeyo oo waddanka China aad looga cuno oo ay ku dhacday contamination. Bal arrintaas wax nooga sheeg.
Way jirtaa arrintaasi, laakiin waxaa jira suuq iminka anigu meesha aan ku noolahay oo iminka kaala soo hadlayo aan joogo, suuq wuxuu jiraa 15 minute oo aan bike haysan kara ama aan u lugeyn karaba ayuu suuqu ku yaalay. Suuqaas waxa lagu iibin jiray fish iyo xanuunadan iyo, waxaan ka wadaa, sorry, xawayaanadan aan dabjoogta ahayn ee ay ka mid yihiin, ma garanaysaay, bats, fiidmeerta ay Soomaalidu yidhaahdaan, maxaa ahayday, masas, waxa weye aduu xawayaano aan ahayn xawayaanada aynu inagu
Raabiyadaha, sax.
Waxa weeye, maxaa ahaye, dabjoogta ah oo ay Chinesku ay aad u jecel yihiin oo ay ku wada qaar cunaan. Marka xanuunkan la yidhahdo coronavirus, waxaa jira fayrasyo badan oo aan jirka bini'aadanka la noolayn ama aan ku dhicin oo laakiin ku dhaca xawayaanada, waxa weeye weliba dabjoogta. Dadka marka hadday la cunaan ama waxa weeye ag joogaan, waxa weeye xawayaanadaasi, viruskii wuxuu u gudbay, wuxuu kasoo gudbayaa, wuxuu kasoo waxay ka qaadi karaan waxa weye xawayaanadaas. Marka markii hore wuxuu ka dilaacay sida ilaa imika la ogsoon yahay, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn oo waxa weeye aan xanuunkan uu yahay, waxa weye waxaan imika ilaa si dhaba waxa weeye Waxa weye loo ogeyn waxa lagu kala qaado waxa, laakiin waxa loo malaynayaa in uu ka waxa weeye xawayaankaasi inuu u gudbiyey dadkii meesha ka shaqaynayey ama booqday ama cunayey ama waxa weye qalayay xawayaanadaas.
Waan gartay. Runtii waddanka China marar badan ayaan tegey, aad baan u aqaana, khaasatan bartamaha iyo bariga oo meelaha ugu dhaqaalaha badan, khaasatan magaaladan Wuhan ay ku nooshahay ilaa iyo 8 milyan oo qof ayaa ku nool. Magaaladii waxaa la geliyey quarantine ama gebi ahaan waa lagu wareegsaday, lagama bixi karo, lama soo geli karo. Marka nolol maalmeedkiina ardayda, dadka ka shaqaysa, dadka ku nool Wuhan, sidee u saamaysay arrintan halista ah ee ka dhacday?
Wallahi xaaladdu horta aad iyo aad iyo aad bay waxay u adag tahay iminkadan aan ku suganahay. Magaalada Wuhan, si aad sheegtay, waa magaalo aad u weyn, 11 milyan oo qof baa ku nool. Waxay la mid tahay magaalooyinka ama ka waaweyn tahay magaalooyinka sida London, Chicago ama Paris oo kale. Waa magaalo noocaas sidaa u weyn, inkastoo aanay dadku magaalooyinka Chineska aanay aad u aqoonin, Beijing iyo Shanghai ay yimaadaan ama yaqaanaan. Waa magaalo aad u weyn, 11 milyan meel ay ku nooshahay, iyo waxa quarantine la geliyey magaalooyinka u dhowaa oo magaalada Huanggang la yidhaahdo oo 7 milyan ku nooshahay iyo magaalada kale oo Ezhou la yidhaahdo oo iyadana 2 milyan 3 milyan ku nool yihiin. Marka adiga 40 milyan dad ku dhow ayaa ilaa imika, sida miidiyaha aan ka maqlay, quarantine la geliyey. Noloshu waxa weye lama saadaalin karo waxa soo socda. Magaaladii lagama bixi karo, waa lala soo geli karaa, laakiin basaskii waa la joojiyey, tareenadii waa la joojiyey magaalada soo galayay, subwaygii ama metrogii magaalada dhex marayay waa la joojiyey. Tagaasida way kugu adkaanaysaa inaad taxi heshid, waayo xilligan uu kusoo beegmay xanuunkani ayaa waxay tahay xilligii Chinesku ay u dabaaldegayeen sanadkoodii cusbaa ee Chinese New Year. Dad badan baa jiray oo magaalooyinka ka bixi jiray oo ama faamiliyadooda gobollada kale aadi jiray ama waxa weeye vacation aadi jiray. Adigu waa Christmaska dhinaciina oo kale oo waxa weeye uu kusoo beegmay xanuun noocan oo kale ah oo khatar ah. Marka magaaladiina waa la wada xidhay. Dadka waxa lagula talinayaa inay gudaha joogaan. Suuqa haddaad u baxdid ama magaalada aad streetyada martid, waa empty. Waxa weeye cidi ma joogto. Waxa weeye dukaamadii inta badan waa la xidhay, inkastoo aan bixin maanta. Shalay toole waan baxay oo ahayd Chinese New Year ay ahayd ama habeenkii Chineska ay u dabaaldegayeen ahayd. Magaaladu almost way xidhnay.
Waa gartay.
Waxa weeye marka xaaladda guud waa
Xaalku waa sida ha. Sidaa la socotid, jaamacaddaydii oo ilaa hadda aan dhigto, University of London, college ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa London School of Hygiene and Tropical Medicine, oo ah kan adduunka ugu caansan. Waxay yidhaahdeen ugu ahaa uguna maaragtay waxbarashada badan. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo hadda lama helin daawo. Dadku inta badan way isweydiiyaan cudurkan halista ah. Marka daawada ka sokow, cudurkan qaabkee loo kala qaadaa? Incubation waxa la yidhaahdo, imise ayaa qofka uu haddii uu ku dhaco maanta oo kale imisuu noolaan karaa, ama qofkay ku xiran tahay? Bal intaas noo sheeg.
Cudurkan horta wuxuu cudurkani dhakhaatiirtu aad bay ugu weerarsan yihiin, dhakhaatiirta expertiga u ah, waayo xanuun sidaan sheegay coronavirus, viruskan keenaa xanuunada wuxuu keeni karaa sidii wuxuu u muuqan karaa sidii hargab caadi oo kale, oo xumad inaad leedahay, inaad qufacaysid, ya inaad magaranaysaa, waa sidii hargab caadiya. Marka waxaa jira coronavirusku waxay sababeen saddex cudur oo hore, laba cudur oo hore oo halis ah oo dad badan ay ku dhinteen. SARS baa ka mid ahaa oo 2003dii, 2002dii ku dhacay gobollada Guangzhou iyo Hong Kong oo China ka mid ah.
SARSki.
Ah, SARS ah. Ama kii ku dhacay Sacuudiga iyo gobollada, maxaa la yidhahdaa, bariga dhexe ee la odhan jiray Middle Eastern waxaa respiratory distress syndrome ama MERS la odhan jiray, oo geela laga kala qaadan kara. Marka dadka labadaas waxaa ku dhintay dad aad u badan baa ku dhintay. Kan iminka waxa ku dhintay ama dad aad u badan baa ku dhintay. Waxa weye daawana wax daawo ah oo magaraysa treatment oo definitive ah oo haddii lagu siiyo aad ku bogsanaysid oo waxa cudurkaaga dhan waxa weeye uu kaa baaba'aya ma jirto. Laakiin daawooyinka waxaa la tacaalayaa un symptomska ama waxa weeye astaamaha aad maxaa markaa la soo deristay, oo ay ka mid yihiin xumad. Haddaad leedahay xumadda, daawadii xumaddaa lagu siinayaa haddii waxa weeye saasaa. Laakiin ma leh daawo u gaara oo laleeyahay daawadaasaa u gaara ilaa imika, waayo cudurkii wixii lagu ogyahayba uu iska yaryahay, iminkana bilowday. Waxa weeye taasaa keenaysa dhibaatada. Waana virus oo virusku wuxuu leeyahay wuu isbedbedelaa, moogta.
Isbedelaya.
Ah, way isbedelayaan. Marka kolba dadka qaar baa imika waxyaalaha soo kordhay waxaa kamid dadka qaar baa xumad leh, kuwa xumad male baa laleeyahay ilaa imika.
Way isbedelaya mar walba.
Ah, way isbedelayaan.
Doctor Yaasiin, waxaan ku weydiiyey, waa contagious baa la yidhi, waa la iska qaadaa baa la yidhi. Inta badanna cudur hadduu dilaaco, noocuu doona ha ahaadee, dadka ugu nugul ama vulnerable-ka ah ugu daran waa waayeelka, dadka cudurrada chronic diseaseka qaba, caruurta yaryar, dumarka uurka leh. Marka sidee laysaga qaadaa? Qofku salaamay ma ka qaadi kartaa? Qof kugu hindhisay, qof caaliyadiisa ay ku soo gaartay, qaabkee laysaga qaadaa? Bal ii sheeg.
Wallahi arrintaasi aad bay interesting u tahay horta. Maanta iminkadan inkastoo aanan xaqiijin, haddana maanta iminkaan arkayay waxyaalaha iminka aan ka akhriyay midiyaha waxaa ka mid a cudurkan waxaa lagu kala qaadaa sidiisa coronaviruska, viruska keena cudurkan waxaa lagu kala qaadaa sidiisaba respiratory, ma garanaysaa, waxa weeye neefta.
Neefta.
Oo waa sidii waxa weeye macnaheed hargabka oo kale ama waxaa la yidhahdaa Ama TB oo kale, ha, ama TB-ga, hargabka, xanuunada saas oo kale ah.
ama TB-ga TB.
Marka sida inta la ogyahay waa intaa, laakiin si cad looma oga waxa lagu kala qaadi karo. Laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxa lagu kala qaadi karaa oo xanuunkan lagu kala qaadi karaa inaad qof qabay la joogto in badan oo contact badan aad la samayso oo aad la dhaqantid ama waxa weeye salaantid ama dee xoogaa la joogtid, inaad xawayaanada suuqii xawayaanka meeshaas booqatay ama aad la joogtay, inaad magaalada Wuhan, dadka magaalada Wuhan ka yimid sidaydoo kale inay ku yimaadeen oo baalki riski baad ugu jirtaa xanuunka inaad qaadid, inaad meel population badan oo ma garanaysaa isbitaalkan anigu joogay oo kale ama isbitaallada muxuu ahaaye lagu daaweynayo oo kale inaad tagtay. Marka adigu almost waxa weeyaan haddii la eego medical ahaan respiratory in lagu kala qaado, respiratory way track in lagu kala qaado baa la ogyahay, laakiin waxa weeye riski dadka u ahna waa dadka noocaas oo kale ah ama waxay intaas oo kale aad riski ugu
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo lasoo tabinaya, la sheegayaa in dhulkan, saan hore kugu sheegay, aad baan u aqaana, bartamuhu ku yaalla Hubei province, meelaha la deriska aan hadday ahaan lahayd meelo badan oo aan tegay, Zhuhai, Macau, Shanghai, Hong Kong, waa the center of commerce. Marka China oo lasoo galay sanadkii cusbaa iyo ganacsigii oo istaagay, dhaqaale ahaan, ilaan dhaqaaluhu waa muhiim, dad badan ay ka dhintaan, diyaaradihii la joojiyo, hadda meelo qaarkooda laga joojiyey. Marka waddanka China oo dhaqaalihiisa ayaamahan dambe aanan loo bogin markii uu dagaal ganacsi ula galay Maraykanka, ma laga yaaba inay saameyn ku yeelato cuduradan haddii aan la qaban?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo anigu aanan dhaqaalaha xaggiisa ku takhasusin, laakiin waxa weeye waxa xaaladda iminka ay samayn kartaa waxa weeye magaalada Wuhan waa magaalo aad u weyn, waxaanay ahayd magaalo logistic oo alaabta la keeno, webi baa dhex mara, webiga ugu weyn China, maraakiib waaweyn baa mari jirtay oo alaabada ka qaatay, oo magaalo logistic iyo transportation ku fiican. Gobollada dhan waxay isku xidhi jirtay, gobollada bariga, waqooyiga, galbeedka, bartamahay ku taalay. Tareenada Chineska dhan halkan bay ayay mari jireen oo ay ku kala gudbi jireen, dadku ku kala bedelan jireen hadday rabaan. Marka magaaladan hadday sii xidhnaato, iminka waxay xidhan tahay 2 cisho, 3 cisho xidhan tahay. Chinesku Chinese New Yearna waa lagu jiraa, Chinesku aad bay u safri jireen. Waxaa keentay iminka magaalada hadday 6 cisho, lix 30-ka bishay soo laabanayaan Chinesku oo ay tahay inay shaqadoodii kusoo laabtaan. Hadday intaa badan, intaa in ka badan ay magaaladani bandow sii ahaato ama ay sii xidhnaato, dhaqaalaha Chineska aad iyo aad bay saameyn ugu yeelanaysaa. Waxa weeye suuqa cuntadii inay dadku doontaan baa ku adkaanaysa. Waxa weeye cuntadii dad ku filan, iminka anigayga aan kula hadlayo, waxa weeye guriga waxa yaalla waxaan hal week waxa weeye ayaa Aa cuni lahayd.
aad cuni lahayd.
Haddii iminka marka hal week ka badan haddii ay magaranaysaa magaaladu sii xidhnaato, dee waad garanaysaa dhibaatada ka imaan karta.
Berberana ku ogolaan ma inaad kasoo degtid, waa hubaal.
Waxa ugu daran dadka ka baxaya magaaladan Wuhan ee aadaya magaalooyinka kale. Iminka waxaa lasoo dejiyey Beijing iyo Shanghai, waxay soo dejiyeen inay 14 days haddaad xitaa caafimaad qabto, aad ladan tahay oo aanad markaa astaamihii cudurkan FIFA, waxa weeye naqasku aanu ku dhibaynin, astaamihiisa haddaan lahayn, 14 cisho ayaa quarantine aad kusii ahaanaysaa meel kale. Marka xaaladda
aad bay u adag tahay.
Xaaladdu aad bay u adag.
Okay, su-aasha ugu muhiimsan, Doctor Yaasiin, waxay tahay qof caafimaad qaba horta Ilaahay inta Muslim ah iyo inta Soomaaliya Ilaahay ha ka ilaaliyo, iyo inta bani aadan ahba Ilaahay ha ka ilaaliyo cudurkan xun. Laakiin qofka caafimaadka qaba, aniga iyo adigoo kale, haddii cudurkan Ilaahay uu keeno, incubationka ama imisa maalmood ayaa qofka, inta badan waxaa la sheegay sida durayga oo kale, Xumid ama qandhaa kugu imaanaysa, neefta ku dhibaysa, xataa salaankaad fuli jirta ma fuli kartid. Marka meeqa maalmood adigoo caafimaadkaaga qaba ilaa haddii taadu ay timaad godka lagu gelaya oo lagu dhimanaya? How many days, imise maalmood wey?
That's why iminka waa su-aal aad u fiican wey, su-aal aad u fiican wey. Waxa weeye, that's why ay iminka ule incubation period waxaa la yidhaha cudurka wuxuu leeyahay incubation period 7 ilaa 14 cisho ayaanay astaamaha cudurku oo astaamo waxaa laga yaabaa inay hargab iyo waxyaalaha yar astaamihii ay magaranaysaa oo asafiirka ahaa. Wuxuu leeyahay cudurkan astaamo oo adag oo waxa weeye aad u dhiman kartid, sida inay keliyuhu fadhiistaan, ina waxa weeye sambabadu ay ku shaqayn waayaan oo lagu xidho oxygenta, waxyaalihii ventilatorska lagu xidho. Marka astaamaha yaryar afar iyo waxay incubation periodkus waxa weeye 7 ilaa 14 cisho. That's why ay u leeyihiin magaalooyinka kale dadka quarantine baa ku hayn. Taana waxaa kaloo jirta maalintii weekendkii hore, Saturday iyo Sundaygii hore, dadkii uu soo ritay xanuunkani waxay ahaayeen, iminka inta la xaqiiqsan yahay maalintaas waxay ahaayeen 200. Iminkana xanuunku wuxuu marayaa 1230. Waa intii dowladda Chinesku ay sheegayaan ee ay leeyihiin isbitaallada ayaanu ku xaqiijinay. Marka incubation period dadkii marka waxaa laga yaabaa inay incubation periodkii xilligaa ku jireen, wiigii dambe waxa weeye waa kuwan dadkii isbitaaladii ku cararay. Marka waxaa la leeyahay iminka week endigan maanta waxaa la saadaalinayay inay maanta dad badan baa uu soo ritay. Haddana waxaa la saadaalinaya inay dad badan tiradu aada usii badato oo waxa weeye maanta oo ay Sabti tahay halkan iyo beri oo ay tahay Axad.
Axad ay tahay. Arrintan cisbitaalkan sida degdega ah loo dhisayo oo la yidhi 4 iyo 8, 48 hours gudaheeda lagu dhiso, muxuu ka bedeli karaa arrintan ka socota Wuhan?
Wallahi wuxuu ka bedeli karaa, berigii hore ay xanuunkan mid la mid ah uu ka qarxay waddanka China 2003dii, 2002dii ayay waxay dhiseen isbitaal noocan la mid ah oo kan oo kale ah. Wuxuu isbitaalkani 1000 patient buu qaadaya ayay leeyihiin, waxaanu ku dhammaynaynaa February 3deeda. Marka waxa weeye wuxuu ka bedeli karaa, ma jiro imanka isbitaal, isbitaaladii magaaladu way buuxaan. Sidaa horta ay sheegayaan midiyaha Chinesku, waxay leeyihiin xaaladdu waa degan tahay ya, laakiin sida waxa weeye dadka waxa weeye colleaguegayga ah ee ama dadka ila shaqeeya isbitaalka ay soo gudbinayaan, inkastoo aan isbitaalka aanan aadin anigu saddexdii cisho ugu dambeysay, waxa weeye aanan aadin sababa xeerar khataraha ka jira meesha oo ay soo dejiyeen in waxa weeye dowladdu soo dejisay ama ay noo sheegtay inaanan aadin meelaha waxa weeye isbitaalkaygii ama shaqadaydii aanan aadin. Haddana waxa ay leeyihiin patientiyadii way ka tira bateen isbitaalka. Marka waxaa la leeyahay ilaa 100,000 oo qof in ka badan ayaa waxa weeye isbitaaladii ku qulqulaya ama waxa weeye xanuunkii oo haya. Laakiin dowladda Chinesku waxay sheegayaan 1000 qof, 1203 ama saddex meelahaas iminka intii markii ugu dambeeyay aan akhriyey, markastoo uu sii kordhayaa moogta, ayay qirsan yihiin inay hayaan. 2000 oo qofka waan ku baadigoob jirnaa oo surveillance camal. Marka way ka badan tahay baa la leeyahay. Siday dadka expertiga ay sheegayaan, waxay leeyihiin 200,000 ama in ka badan buu xanuunku uu hayaa.
Waxaan daawaday saaka oo aan akhriyey, islamarkaana aan daawaday waraysi uu dhiibay shakhsi u shaqeeya Center of Disease Control oo ku taala magaalada Atlanta, gobolka Georgia, waddanka Maraykanka. Wall Street Journal la hadlaya wuxuu yidhi within 2 years waxaa laga yaabaa haddii aan laga hortegin 65 milyan oo qof inuu dili karo cudurkan. Arrintaasay u aragtaa, Dr Yaasiin?
Wallahi horta cudurkan wax kastaa ka suurooba haddii aan waxa weeye sideeda loogu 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 loo loo waxa weeye loola dhaqmin oo aan aad looga taxadirin oo waxa weeye awoodda dhan laiskugu geynin. Waxa weeye cudur aad khatara. Waxaad ku garan kartaa aniga oo kula hadlaya 2 wiig ka hor waxa weeye xaaladda magaalada normal bay noo ahayd, inkastoo dowladda Chinesku aanay waxaana soo ogeysin. Xaaladda magaalada normal bay ahayd. Isbitaalkan iska joogay, isbitaalku aan joogay waxaa ka mid yahay labada isbitaale, isbitaalka koowaad ama labaad ee magaalada ugu weyn, waxa weeye uguna fiican. Waa isbitaalkay dadku imaanayaan markii hore. Isbitaalka xaaladiisu normal bay ahayd, cid waxa weeye mask gashaneed ma leh. Iminka magaalada dhan mask baa loo qaybiyey. Isbitaalka waxa weye lama aadi karo haddaanay xanuunkaas ku haynin ama xanuunadee khatar aanu ku haynin. Marka xaaladdu markaa way deganayd. Hal mar ama 2 wiig gudahood ayaa waxa weeye xanuunkii hal mar waxa weeye uu dad badan waxa weeye soo ritay ama uu ku dhintay. Marka haddii aan si fiican looga hortegin ama waxa weeye awoodda dhan iskugu geynin, waa xanuun wuxuu dili karaa, waxaad ugu dhiman kartaa within two waxa weeye 2 weeks oo 3 weeks waa dhiman kartaa. Waxaana iminka dhakhaatiirtii Chineska ee isbitaalkayga ka shaqaynayay ama isbitaalada kale, 14 nurse ama 15 nurse ayaa ku dhintay. Maanta waxaa lasoo report gareeyey oo aan arkayay in dhakhtarkii koowaad ee ka shaqaynayay
Dhakhtarkii koowaad wuu dhintay, ha, wuu dhintay. Wuu dhintay.
Marka dadkii waxa weeye caafimaadka meesha ka shaqaynaya waa sida magaalada iminka waxaa la keenay oo xalay toole aan arkayay ciidamadii militariga, waayo dhakhaatiirtii waxa weeye ma handle garayn karaan hawshan.
Dadkiina way baqayaan, dadkii aad baa loo baqaya.
Dharka way baqayaan, dadkiina way baqayaan oo isbitaalka ku yaacayaan. Halkii dhakhtar marka hore Chinesku aad bay u badnaayeen. Iminka aniga professorka waxa weeye gacanta igu hayay aan la socday wuxuu magaalintii qaabili jiray 80 patient markay caadi xaaladdu ahay. Marka ka waran isagoo maalintii 80 patient ama 100 patient qaabili jiray, xaaladan oo kale waxa weeye qof halkaa ku jira 500 oo patient baa ku imanaysa maalintii. Waxa weeye dhakhaatiirtii ma handle garay karaan howlahan. Waxa weeye waanay xaaladduna way kasii daraysaa marka.
Aad bay u adag tahay. Su-aasha muhiimka aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddanka China sharci baa ka jira, waa waddan adag oo dowlad adag leh. Waxaan ku arkay markaan tegey meelaha kala duwan ee bartamaha iyo bariga China, waxaan ku arkay maska, fiidmeerka, eyda, bisadda iyo duurjoog aad u badan ama wild animals oo lagu cuno. Haddii ay og yihiin dhibaato noocaas inay keenayso, sidaan ku aragna Africa oo la yidhi cudurka AIDSka waxaa laga qaaday Baalka monkeyga iyo ha yaa laga qaaday la yidhi, sababta ay u joojin waayeen maxay tahay duurjoogta dhibaatada keenta, khaasatan fiidmeerka iyo daanyeerada iyo masaska?
Ebola.
Waxay haystaan virus noocan oo kale ama mid kasii daran. Waa maxay sababta loo joojin waayey?
Wallahi dad badan baa imika waxaa soo jeedinayo dowladda Chinesku howlaha wax ka qabto, laakiin waxaa jira innaga dhaqankeena marka la eego Somali perspective, marka halkaa ka eegayno, waxaan ogaaday inay wadamo badan ay howlahan cunaan, Chineska keliya aanay ahayn. Xitaa waxaa jira wadamo badan oo Afrikaana oo bush meat waxa la yidhaahdo, waxyaalahan duurjoogta ah ay cunaan xanuunadan, waxyaalahan la yidhaahdo waxaad soo sheegtay oo dhan. Marka Chineseskuna waxaan aad bay u jecel yihiin oo waxa weeye waa cuntooda, cuntooyin dadka dhan ma cunaan, ma odhan karo qof kastaa cuna oo waxa weeye waxyaalaha jecel, laakiin Chineska qaar ka midi waxyaalahan way cunaan oo waxa weeye waxay u arkaan cunto aad u fiican, wax laga joojin karana male. Waa adigoo yidhahda Soomaalida geela, iminka aniga xaggeennan geelaba waa laga qaadaa xanuunkan, moogta.
Tabcan.
Marka waa anigoo yidhaahda waxay u dhigan tahay dadka Chinesku geela kuwood ma cunaan, waayo geel halkan ma joogo. Waa adigoo yidhaa dad qofka Chineska ku yidhaahdo kale geel baan cunaa, markaan ku yidhaahdo way yaaban yihin. Marka iyagana marka ku tirahdid maxaa mas ku falaysaan, wuu kula yaabaya qofka.
Aad iyo
Marka waa dhaqankii iyo waxa keenaya waxyaalaha dowladdu waxay qaban kartana male, ma karto dadku waxay cunayaan iyo waxaana cunayn iyo waxa.
Aad aad u mahadsan tahay. Daawadeen, mar kale waxaan idin xasuusinayaa Doctor Yaasiin Cabdi Saciid ayaan si toos ah uga wareysanaya magaalada Wuhan oo uu maaragtay go'doon uu ku yahay, quarantine uu ku yahay, isaga iyo dhalinyaro kaloo fara badan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo kalena waan sameynaa. Marka xoogaa subjectiga waan ka yara baxayaa. Waxaan doonayaa, Doctor Yaasiinow, waxaan isnaqaanaan filayaa social media oo aan soo bixin. Waxaad ahayd nin teknolojiyada aad u xiiseeya oo solagroups.com ku xiran oo ardayda ka mid ahaa. Goormaad isu bedeshay dhankan iyo medicine?
Wallahi horta berigaa dee aan waxaan joogay berigan waddanka joogay, dee waxa weeye arday baan iska ahaa, moogtahay, wax kasta waan iska xiisay, moogtahay.
Maasha Allah.
Berigaana adiga maad ahayn, moogtahay, sida imanka waxa weeye magaca u leedahay media ugu jirta waa jirin. Sports journalistina waad ahayd, macallin IT waad ahayd. Marka beriga waxa weeye waan isnaqaanay. Waxa weeye marka waxaa dhacday dee berigaa wax kastaan iska baranayay, moogta, wixii meesha yaalaba, hadday IT tahay, hadday waxa weeye tahay cilmi corruption baa ku jirtay, moogta.
Maasha Allah.
Marka markaan soo baxay markaan China yimina waxaan u yimi medicine, laakiin markayga hore dee in IT noqdo iguma jirin berigan isnaqaanin, laakiin waxaa iska ahayd un cilmi corruption iyo waxa.
Cilmi Corruptionskeed, ha, maasha Allah. Waddankii wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir aad u fara badan. Dhibaatooyinka ugu badan waxay tahay dugsi hoose dhexe waxaan filaya inaad kaga soo baxday Berbera. Berbera hadda waa magaalo isbedeshay oo caalami noqotay, oo Hargeysa waa sidaas oo kale. Adigoo kale oo dhalinyaro ah, ka sokow inaad isbitaaladii waddankii aad u shaqayso, xataa waxaa laga yaabaa lacagta aad kaga shaqayn kartid waddamada reer galbeedka ama China kala bar iska daaya, xataa rubuc inaad ku shaqaynin waddankii, laakiin waxaad dareemaysaa maaragtay satisfaction waxaad soo baratay. Maxaa dhacay oo aad u soo laaban weysay oo waddankii aad u iman weysay oo Berbere khaasatan aad maaragtay isbitaallo uga dhisi weysay? Maxaa dhacay, Dr. Yaasiin?
Horta waxaan iminka 6dii sane ee waxaan dhameeyey caafimaadka waan dhameeyey. Iminka waxaa sanadka waxaan dhameynayay Waxaa postgraduate studieskaygii waan dhameynayay. Marka xanuunkan uu dilaacay, waxaan ku jiray researchkaygii caafimaadkan ku jiray oo isbitaalkan ka shaqaynayay.
Maasha Allah.
400 oo patient baan waxa weeye xogtooda ururinayay oo aan waxa weeye markaa kasoo saarayay result data ah. Marka waxa weeye weli waxbarashadii baan ku jiray, dee nin dhalinyarana waan ahay, waad i aragtaa. Waxa weeye waxaan anigu keligay ka bedeli karaa male, ma ogtahay, dhammaan.
Wax waad bedeli kartaa, Doctor Yaasiin, wax waad bedeli kartaa.
Ah, of course waa bedeli karaa wax, laakiin waxaan anigu waxa weeye ka bedeli karaa, laakiin waa usoo socdaa insha Allah, waddankaygana waa usoo socdaa, magaaladeedana waa usoo socdaa insha Allah hadday.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinaya ayaamahan dee Soomaalida ka sokow, waxaa laga yaabaa Soomaali qaarkood hadda inay ku arkaan markii ugu horreysay, laakiin waxaan kaa daawaday every TV adduunka ugu weyn, CNN, BBC World, BBC Local, Australia, ilaa iyo qoladii xataa reer Banu Israa'iil, xataa qof kasta inay ku soo wareysteen. Marka dee jiif la'aan baa kugu dhacday, sidee u handle garaysay, sidee ula macaamishay?
Wallahi horta aniga dee markii hore qof mediaha ma ahayn, moogtahay, waxaa yidhi experience u leh oo waxa weeye qof waxay u baahan tahay markay xaaladahan kale kula soo darsaan inaad ama aad la hadlaysid media. Waa markii koowaad ee imanka xataa aan la hadlo qof Soomaaliya oo magaranaysaa media personality ah. Marka waxay igu noqotay kediso, waxaana kediso ka dhigay media adduunku waxay raadinayaan xog ku saabsan arrintan. Markay arkeen inaan ahay dhakhtar ka shaqeeya magaalada jooga degan oo fooryaana weliba oo qof ajaaniba ah, way u baahan yihiin qof noocaas oo kale ah oo xog ka siiya ama ay wareystaan ama waxay ka weydiiyeen arrintan. Marka taasaa marka wallahi waxa weeye horta dee reer magaalnimo yarna oo magaranaysaa igu jirtayna way jirtay
oo reer Berbere aad ka keentay ama Burco.
Burco baa Berber wey aan ku yara handalgareeyey. Marka way jirtay taasi. Marka waxa weeye laakiin uma lahayn wax ma garanaysaa cilmiga uma lahayn sida media u shaqeeyo, sida interview u conduct gareeyaan. Videoyadayda Reuters baa isticmaalay.
Hakan viral noqdo inaan ku weydiiyaan Twitter soo dhigtaba viral noqdo horta.
Ah, viral noqday. Reuters baa isticmaalay markii koowaad. Iminkada aan kula hadlayay, iminka minute ka hor markaan isoo wacaynay, BBC World Service baan ayaa isoo wacay oo waxa weye radiogooda iga soo wacay. Kuwo badan oo ka mida, kuwo qaar waqti uma helin oo waxa weeye xilliga ay magaranaysaa ay dhinacooda u tahay iyo xilliga anaga noo tahay, waxay rabaan labada habeenimo, saddexda habeenimo inay kusoo fadhiisiyaan sidan oo kale. Marka mar kasta uma helaysid, cid kasta uma helaysid, moogta. Jabaniiskii baa rabaa, waxaa rabaa adduunka dhan, waayo xanuunkan wuxuu saameynayaa adduunkii dhan. Kiisaska meel kastaa lagu arkay, France baa lagu arkay, Thailand baa lagu arkay, Japan, meel kastaa lagu arkay kiisas ka tegay dad Wuhan. Marka cid kastaa way xiisaynaysaa topican, agencygoodii oo dhanna way la soo xidhiidheen. Marka waxa weeye bal dee waxaanan iska ilaalinayay inaan magaranaysaa waxyaalaha qaar aan
aad tiraahdid oo sharciga waddankan aad ilaalisid.
Oo sharciga ka duwan oo imika adiga kuu sheegi karo, maagtay, adiga magaranaysaa waxaan kugula hadlayaa afkaygii hooyo, mana aha dee moogtay barnaamijkaagan oo kale barnaamij magaranaysaa adduunka dhan laga daawanayo, Soomaalideena keliyaa daawanaysa, afkeena lagu daawanayo. Laakiin hadda wuxuu noqoyay waxay af qalaad lagu daawanayo ama af Ingiriiska lagu daawanayo, Chineska gaari kartaa, waxay samayn kartaa headline magaranaysaa iyaga u keenaya magac xun waxaas, inkastoo dee run tahay haddana, laakiin miidiyaha adduunka ama miidiyaha waxa weeye muxuu reer galbeedka oo kale waxay rabaan waxyaala magaranaysaa negative ama waxyaalaha ay magaranaysaa negative yaan odhanaya, waxyaala magaranaysaa headline samayn kara. Waxyaalaha headline samayn karaana waxa weeye dee waxyaalaha ciwaan fiican. Maanta Wuhan waxaa ka go'ay cuntadii ayaa ka go'day, cuntadii baa ka go'day. Haddaan u sheego waxay cuntadii baa Wuhan ka go'day, hadhow tola adigaa lagu soo raadsanaya, waxaa lagu leeyahay cuntada ka go'day.
Of course, of course, of course, of course.
Marka waa sidaa.
Waa fi aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan aniga Cabdinaasir ahaan oo maaragtay social mediana waan ka horeynay ka hor warbaahinta iyo teknolojiyada. Maanta inaad u bedelatay dhanka medicine aad baan ugu faraxsanahay. Keliya ma ahan in aniga aan kugu faraxsanahay, Soomaali badan, reer Berbera, reer Somaliland, reer Soomaaliya, qof walbo sidaan idhaahno af Soomaaliga ku hadla waa kugu faraxsan yahay. Marka laakiin mid ballanqaado, annagoo kale ha noqoninoo Doctor Yaasiino, waddankii usoo laabo. Annagu waxaanu meeshaan aan dhowr iyo 30 sano aan iska degnay, laakiin adigoo kale wax badan baad badbaadin kartaa, wax badan baad samayn kartaa. Researchna meesha kasii wad, take care, maaragtay, is ilaali. De adigoo kale waxaad u dhigantaa 1000 wiil oo Soomaaliyeed baad u dhigantaa. Marka bal maaska adagna gasho, magaaladana iska ilaali. Asxaabta kale ee reer Wuhan ee ardayda ay taqaanaan igu salaan. Insha Allah waan isku soo laabanaynaa, si goonina kuusoo wacay insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsantahay. Arsenalna meesha way ku saaran tahay, iska qaad.
Ah, maasha Allah, waan bedelayaa. Nin baad hadda igu soo diraysaa kowdhe, laakiin waan bedelayaa insha Allah.
Aye.
Thank you walaal, thank you, thank you, thank you.